Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allah waxa uu yidhi: wain kuntum calaa safarin walam tajiduu kaatiban farihaanun maqbuuda. Wain kuntum haddaad tihiin calaa safarin qaar socdaal ku sugan haddaad tihiin oo musaafiriin ah, walam tajiduu aydaan helin, kaatiban mid wax idiin qorana aydaan helin, farihaanun maqbuuda, farihaanun ay falmatluubu ama falakum rihaanun maqbuuda, waxaa idiin sugnaaday rahamo la qabsanayo, yacni markaa ayaa idiin sugnaaday oo qabdi lagu samaynaayo oo qofkii daynta lahaa uu rahankaa sii haysanayo, cudhaadh u sii haysanaayo. Fain amina bacdukum bacdan falyu'addi aladii i'tumina amaanatah. Fain amina hadduu aamino bacdukum barhkiin bacdan barhka kale aamino oo kii daynta lahaa kuu daynta ku lahaa uu aamino oo aanu waxba ka qoran rahanna ka qaadan, falyu'addi aladii i'tumina amaanatah. Falyu'addi ha gudo alladii kii uutumina la aaminay. Halkaa markaad gaar u akhrinayso u'tamina odhan maysid. Laba hamse in laysku reebaa waa khalad. Qur'aanka marnaba lama akhrin laba hamse oo laysku reebaayo. Hamsada reeban waa la akhrinayaa haddii hadalka ka horreeya lagu dhufanayo daalka hoos dhiggiisa, kasratu daal haddii lagu dhufanaayo hamsada reeban, taasi waxa weeye waa sida qiraa'adu tahay. Falyu'addi aladii i'tumina, falyu'addi aladii i'tumina. Laakiin hamsadaa reeban waxaa la akhrinayaa maxay? Marka aanaad hamsada ka bilaabin. Ee haddaad hamsada ka bilowdo u'tumina odhan maysid. Lam tantiq bihi alcarab, carabi kuma hadlin, qur'aankana lama akhriyin. Qofka qur'aanka akhriyaana laxni buu akhriyey. Laba hamsoo isku reeban carabi kuma hadlin. Waatuu Ibnu Maalik odhanayo: wamadda nibdil saaniya alhamzayni min kilmatin in yaskun ka aasir wa atamin. Maatuu alfiyada ku odhanaayo mad u bedel. Wamadda nibdil saaniya alhamzayni, labada hamso ta labaad mad u bedel oo xarfu mad ka dhig. Haddii godaal ka horeeyo wow reeban baad akhrini, uu bay noqon. Haddii kasra ka horayso mad baa loo beddelaya, yaa reeban bay noqon, ii bay noqon. Iiti biqur'aanin hayri haada, i'ti odhan maysid. Haddii kordhi ka horeeyo waxaa loo beddelayaa markaana alif, alif baa loo beddelaya. Aamana asalkeedu maxay ahayd? A amanay ahayd. Laakiin maadaama hamsadu qaci tahay oo mar walba hamsadaa hore la akhrinaayo, marnaba aynay dhacayn oo hamsatulwasli aynay ahayn, waxay noqotay itlaaqan in la wada bedelo ayay noqotay. Wamadda nibdil saaniya alhamzayni min kilmatin yaskun ka aasir wa atamin. Carabigii baa saasa, qur'aankana saasaa la akhriyey, qur'aankana saasaa la akhriyey. Shaatibi wuxuu ku odhanayaa isaguna alfiyada, labada hamse markaa ta dambe markay kelmad keliya gudaheed ku sugan tahay ee ay reeban tahay, yacni in la beddela casmun waajib weeye likullihim, quraa'da dhammaantood sabcada ah. Waxay u allifan tahay markaa shaatibiyadu sabca alqiraa'aat ka aadama uuhila. Calaa kulli xaal hamsadan waxaad akhrinaysaa markaad hadalka ka horraysa la waslinayso, laakiin haddaad ka bilowdo u'tumina odhan maysid. Maxay u beddeleen? Luqada carabeed waxay ku dhisantahay takhfiif. Waxayna yidhaahdeen laba hamso in laysku reebaa tashbahu tahawuc, hunqaacay shabbahdaa, o yuu ma tagayaa. Markaa sidaas aawadeed yacni markaa carabta luqadeedu waxay ku dhisan tahay takhfiif bay ku dhisan tahay. Falyu'addi aladii i'tumina markaad xidhiidhinayso ayaad reebi, laakiin laba hamso la yskuma reebo marnaba. Falyu'addi ha gudo alladii kii uutumina la aaminay, mid baad akhrini markaad hamsada ka bilowdo. Uutumina la aaminay amaanatahu amaanadiisa ha gudo. Walyattaqi illaaha rabbah, walyattaqi illaaha allaha ka boqo, rabbahu oo rabbigiis ah. Walaa taktumu ashahaada, ha qarinina markhaatiga. Waman yaktumha fainahu aathimun qalbuh.
Waman yaktumhaa, ku kastoo qariya shahaadada, fa innahu aathimun, waa dembaabay, qalbuhu qalbigiisaa dembaabay. Qalbigiisu hadduu dembaabayna uu wada dembaabay, laakiin qalbiga waxaa loo soo gaar yeelay wa maxallu shahaada. Wallaahu Allah bima tacmaluuna caliim, waxaad samaynaysaan wuxuu ahaaday mid u cilmi badan buu ahaaday. Allah wuxuu inoo sheegayaa haddii safar la yahay oo kaatib la waayo, rahan baa mawdicii qoraalka lagu beddelan karaa. Rahniguna waxa weeye waa maal uu sii haysanayo qofka daynta lihi ilaa inta dayntiisa loo keenaayo, ilaa inta dayntiisa loo keenaayo waa maal uu sii haysanayo. Marka loo keeno ayuu markaa bixinayaa maalkaas. Kaasaa waxaa la yidhahdaa rahni baa la yidhahdaa, rihaanna waa lagu jamciyaa. Marka faruhunun iyo farihaanun labadaba waa la akhriya, labada waa laba jamac, laakiin mufradku siduu markaa tafsiirkaba aad ku aragto waa rahni jamicii weeyi. Waxaa laga qaadanayaa in waxa weeye rahankii qabdi in loo shardiyo, farihaanun maqbuuda. Culammadu waxay yidhahdeen waxaa ku sugan alrahnu laa yalzamu ila bilqabd, rahnigu ma laazimaayo qabdi in lagu sameeyo ruuxii qabsado mooyaane, si kale rahnigu kuma laazimaayo. Hadduu rahnigii marka waxa weeye qabsado xaalka caynkaasa, kii rahmay ma fasikhi karo kamana noqon karo, isagoo isagu uga tanaasula mooyaane. War waan kuu keenayaaye isiisii wixii markaa aad iga rahantay, waxa weeye miduu gar ku leeyahay ma aha, ixsaan in loogu sameeyo mooyaane. Waayo shaygaa rahniga ahi wuxuu noqonayaa markaa mid laazima ayuu noqonayaa oo qofkii rahmay aanu fasikhi karin. Inta rahamkaasuu markaa ku sugan yahayna kuma tasarufi karo, mana iibin karo, cidna markaa waxa weeye kuma wareejin karo. Maalkaasi wuxuu u xidhan yahay ilaa inta dayntiisa loo keenaayo. Laakiin goormuu laazimaa rahnigu oo aanu fasikhi karin? Waa marka qabdi lagu sameeyo. Sababtaasaa loo yidhi farihaanu maqbuuda. Marka ishtiraadu alqabdi ayaa laga qaadanaya. Waxaa sunnada ku soo arooro, sunnada nebigu sala allahu alayh wasalam caddaysay wakhtiga la neg yahay laftiisa in waxa weeye rahniga la samayn karo. Aayaddu waxay sheegtay haddii safar la yahay sharti, wain kuntum calaa safarin walam tajiduu kaatiban farihaanun maqbuuda. Laakiin sunnada nebigu sala allahu alayh wasalam waxay caddaysay iyadoo la neg yahay lafteeda in rahni la samayn karo. Nebigaana sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam nin yahuudiyu raashinka amaahday, yacni 30 markaa wasqi ama awrar oo markaa heed ah ayuu ka amaahday, oo ugu talagalay in xaasaskiisu ay masruuftaan. Diriciisii dagaalku u rahmay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waata xadiiska Anas sheegaayo, can Anasin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama tuwufiya wa dircuhu marhuunatun cinda yahuudiyin cala 30 wasqa, cala 30 wasqan min shaciir, rahanaha quutan liahlih. Xadiiska Bukhaariga ayaa soo wariyey, Muslimna dariiq kale ayuu ka soo wariyey. Calaa kulli xaal, wakhtiga markaa la neg yahay laftiisa rahni waa la samayn karaa, iyadoo kaatib uu jiro oo joogo iyo iyadoo markaa xadar la yahay mid walba. Waxaa kaloo Allah inoo sheegayaa haddii la is aamino oo qofkii daynta lahaa qofka daynta uu ku leeyahay uu aamino, aanu waxna ka qoran, rahanna yacni ka qabsan, kii kale daynta lagu lahaa waa inuu markaa Allah ka baqaa oo daynta iska gudaa. Falyu'addi aladii i'tumina amaanatahu walyattaqi illaaha rabbah. Taasina waxaa laga qaadanayaa in rahni loo sameeyo maalkii, yacni markaa inaynay waajib ahayn, inaynay waajib ahayn baa laga qaadanaya. Waxaa kaloo aayadda ku sugan Allah inuu reebay shahaadada in la qariyo. Walaa taktumu ashahaada, markhaatiga ha qarinina, waa nahyi.
Wanahyu yaqtadii ataxriim, nahyiguna wuxuu keensanayaa xaaraantinimin buu keensanaya. Waa la sii caddeeyey weliba wax taxriimkii faa'iidaynaya. Waman yaktumha fainahu aathimun qalbuh, ku kastoo shahaadada qariyaa qalbigiisaa dembaabay. Marka waxaa laga qaadanayaa markhaatiga in la caddeeyo la sheegaa qofkii ogaa oo aanu u qarinini waajib inay ku tahay, hadduu qariyana inuu dembaabaayo, ayaa laga qaadanaya. Hadduu markaa qof keliya yahay yatacayan calayhi, fardu cayn buu ku noqonaya. Hadday jamac badan yihiin dadka markhaatiga ogaa, fardu kifaayuu ku noqonaya. Haddii cid shahaadadii ku filani ay ku qunto oo maraggii furto, kuwa kale dembigu waa ka dhacaya, laakiin kuwa maragga furay baa ajarkii yeelanaya, waayo waajib bay fuliyeen. Haddii markaa cid ka midii ay caddayn weydo oo ay wada qariyaanna, ya'samuuna jamiican, dhammaantood waa dembaabayaan. Allah waxa uu yidhi: wain kuntum haddaad tihiin calaa safarin, qaar socdaal ku suganoo musaafiriina, ay musaafiriin, qaar socdaaloo musaafiriin haddaad tihiin, watadaayantum aa wax isdaymisaan. Wuxuu qadaray watadaayantum, siyaaqaana laga garanayo oo dayntaa laga soo hadlayey. Walam tajiduu, waxaa wax isdaymiseen, walxaal lam tajiduu aydaan helin, kaatiban, qoraa wax idiin qora aydaan helin. Faruhnun maqbuuda, farihaanun maqbuuda, waa laba qiraa'o. Farihaanun maqbuuda, rahamo la kala qabsanayaa, tastawhiquuna biha, markaa waxaa weeye yacni wasiiqo ka dhiganaysaan, yacni wax markaa qoraalkii idinka dhigan oo u haysataan markaa dayntiinnii. Ama falmashruucu waxaa la sharciyeynayaa rihaanun waa rahanno maqbuudatun la kala qabsanaayo. Wa fii qiraa'atin faruhunun, qira'a waxaa ku sugan faruhunun, waana tajalaalaynka u asalka ah. Wa fii qiraa'atin farihaanun jamcu rahnin, rahni baa la jamciyo, lagu jamciyey rihaan iyo ruhun, yacni lagu jamciyo, yani labadu waa laba jamac weeye. Rahniguna wuxuu u dhacayaa bimacnaa marhuun, waa kii la rahmay weeye. Marka labada qiraa'ana waa bimacnan. Tastawsiquuna biha, yacni wasiiqa ka dhiganaysaan, wasiiqadu qoraalkoo kalea wasiiqo ah oo waxaa loo haystaa marka waxa weeye shaygii caddayn weeye markaa loo haysto, yacni weeyi, yacni markaa maalkanna waa cudhaadh loo haysto, yacni maalkii ruuxa daynta ahaa ee ka maqnaa. Wa bayanat isunnatu, sunnada nebigu sala allahu alayh wasalam waxay caddaysay jawaaza arahni fi lxadar, rahnigu inuu ku bannaan yahay fi lxadari, nagaadiga gudihiisa marka la negi yahay in rahan la sameeyaa waa bannaan tahay, sunnadaa ku kordhisay. Wa wujuudi alkaatibi, iyo marka waxa weeye kaatib jiro sunnadaa ku kordhisay. Ilaa aayadda waxaa la shardiyey laba shay: wain kuntum calaa safarin walam tajiduu kaatiban. Waxa bannaan walam tajiduu inaad ku cadafto, waxaa kaloo bannaan inaad xaal ka dhigto. Marka waxay noqonaysaa yacni in safarna la yahay shardi inay tahay, in kaatibna la waayey inay shardi tahay. Laakiin waxa weeye sidaa kuma gaar aha, wakhtigaa waa loogu sii baahi badan yahay, laakiin iyadoo la neg yahayna kaatibna la helaayana waa la samayn karaa rahanka. Marka rahniga waxaa gacanta laga gelinaya waxa la rahmay, qofka daynta le baa gacanta laga gelinaya, dabeedna isagaa haynaya. Hadduu xoolo nool yahay waa ku intifaacayaa, sida axaadiista nebigu sala allahu alayh wasalam ay caddaysay, waana calaf siinaya, yacni isaga ayaa markaa yacni waraabinaya, wuxuu cunana siinaya. Hadduu caano leeyahay ama rakuub yahay ama wax la midana waa ku intifaacaya, labadaa isu dhigmaya. Haakada. Faataqyiidu bima dukira, qaydista lagu qaydaayo lagu xidhaayo kaa la sheegay, yacni lagu xidhayo, lianna tawsiiqa fiihi ashad, bimacnaa ka la sheegay waa maxay? Waa in safar la yahay kaatibna la waayo. Taqyiidka markaa xasri loogama jeedo oo laga tilmaamayo mar kale rahni ma samayn kartaan, muraadku ma aha. Laakiin waxaa loo soo gaar yeelay lianna tawsiiqa fiihi ashad, yacni markaa tawsiiqa markaa loo haysanayo Maalkii ruuxa ka maqnaa uu haysanayo rahniga ayaa si adayg badan wakhtigaas oo loo sii baahi badan yahi, yacni wakhtiga safarka la yahay kaatibna aan lahayn. Wa afaada qowluhu, wuxuu faa'iideeyey hadalkiisa Allah uu yidhi maqbuudatun, hee ishtiraad alqabdi, qabdi in la shardinaayo. Maqbuudatun waa cala alxikaaya, oo sida naska ay ugu jirtay baa lagu xikaayooday. Wa afaada wuxuu faa'iideeyey qowluhu hadalkiisa uu yidhi maqbuudatun uu yidhi ishtiraad alqabdi, qabdiga in la shardinaayo fi rahni, rahniga loo shardinaayo. Waxa la rahmaayo qabdi baa loo shardiyaa. Yacni anaa haysta waanan kuu rahmay oo kuguma wareejin, rahni noqon mayso, kumana laazimaayo rahnigu, laabudda min qabdin. Waliktifaa bihi, waxaa kaloo uu faa'iidaynayaa waliktifaa bihi, kaaftoonka lagu kaaftoomaayo min almurtahini wa wakiilihi, kii rahmay iyo wakiilkiisiiba laga kaaftoomaayo, labada mid walba laga kaaftoomayo. Fain aamina bacdukum bacdaa, fain aamina hadduu aamino bacdukum barhkiin bacdan barhka kale uu aamino, addaa'inu almadiina calaa xaqih, kii daynta lahaa ee qaanta lahaa u aamino, almadiina kii qaanta lagu lahaa ee daynta lagu lahaa u aamino, calaa xaqihi xaqiisa uu ku aamino oo yidhaahdo falam yartahinhu, aanu waxba ka rahman, oo aanu waxba ka rahman, falyu'addi aladii i'tumina amaanatah, falyu'addi ha gudo alladii kii uutumina la aaminay, ay almadiinu kii daynta lagu lahaa, ka la aaminay waa kii daynta lagu lahaaye, almadiin baa la yidhahdaa. Carabtu madiin, almadiin iyo almadyuun labadaba waa yidhaahdaan, laakiin jamaahiirulcarab waxay ugu hadlaan almadiin, almabiic, almadiin calaa wasni almabiic. Laakiin luqatu Tamiim carabta kale waa khilaafeenoo almadyuun bay iyagu yidhaahdeen, almabyuuc bay yidhaahdeen. Waana sida hadda masaarida badankoodu ay ku hadlaan, ana madyuun ay yidhaahdaan, laakiin jamaahiirulcarab waxay ugu hadleen almadiin. Laakiin luqatu Tamiim baa khilaafsan oo iyagu markaa tasxiixiyey, mafcuul quman sidiisa ugu keena. Falyu'addi aladii i'tumina ha gudo kii la aaminay, ay ilmadiinu kii daynta lagu lahaa, amaanatahu amaanadiisii ha gudo. Amaanatahu maxaa loo jeedaa? Daynahu, qaantiisii lagu lahaa, ila xoolihii lagu lahaa baa lagu aaminoo la yidhi waxba rahani kaa qaadi maayo, xoolo aan sii haysanayo u haysanayo maalkaa kugu maqan oo aan kugu laaziminayo odhanaya keen ma jiro, haa waan ku aaminay ii soo celi dayntii. Kaa la aamine daynta lagu lahaa ha u gudo amaanatahu, amaanadiisa ha gudo, oo kii daynta ku lahaa ha u gudo. Waliyattaqi illaaha, allah ha ka baqo, rabbahu oo rabbigiis ah, fii adaa'ihi gudistuu u gudaayo qaantii iyo dayntii allaha kaga baqo, waxna yaanu ka ziyaadin, waxna yaanu ka nuqsaamin, ta kale yaanu meermeerinoo matli ku samayn, oo isagoo wakhtigii laga rabay daynta la joogo dib yaanu uga dhigin isagoo markaa heli karaya wakhtigii lagu ballamay, yacni wakhti xuluul dayn. Yacni daymanka qaar baa wakhti leh, hadday wakhtiga markaa leeyihiin qofku isagoo haya ilaa wakhtigii waa dib dhigi karaa, madlina ku noqon mayso, dembi kuma qabo, waayo markii hore ballanku ahaa wakhtigaa in lagu bixiyo, markii hore ballanku ahaa wakhtigaa in lagu bixiyo. Laakiin wakhtigii hadday gaadho amaba markii hore wakhtiba aan lagu xidhanay la yidhi markaa daynta markaad hesho keen, waa inuu markaa waxa weeye aanu meermeerine, waa inuu markaa hor ka bixiya. Walaa taktumu ashahaada, ha qarinina markhaatiga, idaa duciitum liiqaamatiha, haddii laydinku yeedho oogista aa markhaatiga oogaysaan oo furaysaan. Waman yaktumha fainahu aathimun qalbuh, waman yaktumha ku kastoo qariya shahaadada, fa innahu kaas qariyey shahaadada alkaatim aasimun qalbuh, waa miduu qalbigiisu dembaabay.
Qalbu waxa gotay aasimun, ismu faacilkaas. Yacmalu camala ficlihi sabcatun, toddobadii camalka ficilkiisa camal falayay ayuu ka mid ahaa. Khusa bidikri, sheegista waxaa loogu gaar yeelay qalbiga, waxaa sheegista loo xuska loogu gaar yeelay oo qalbigiisaa dembaabay loo yidhi liannahu maxallu shahaada. Liannahu ay lianna alqalba, maxaa yeelay qalbigu maxallu shahaadati waa meeshii markhaatiga. Markhaatiga xagguu ku qaaday? Qalbigu markaa ku xafido ku qaaday. Maxillu iyo maxallu labada waa la odhan karaa, yacni xaada in la hoos dhigo iyo in la kordhigaa labaduba bannaan, waa laba luqoo jaa'isa. Oo xalla yaxullu iyo xalla yaxillu bay labada mid walba leedahay, sida kutubu luqa ay qorayaan ta degitaanka ku saabsan. Waliannahu idaa asima tabicahu hayruh, waliannahu ay walianna alqalba qalbigu idaa asima markuu dembaabo tabicahu waxaa raacaya hayruhu, hayrkiina waa raacayaa, hayruhu hayrkii oo xubnaha kale ahina iyo jidhka kale ahina waa raacayaan. Alaa ina fi ljasadi mudgatan ida salaxat salaxa aljasadu kuluh, wa ida fasadat fasada aljasadu kuluh, alaa wahiya alqalb. Jidhka waxaa ku jira cad yar oo hadduu hagaago uu wada hagaagaayo jidhkoo dhami, hadduu kharribmana u wada kharribmaayo. Fa yucaaqabu calayhi mucaaqabata alaasimiin, fa yucaaqabu calayhi waxaa lagu ciqaabayaa mucaaqabata alaasimiin, cid dembowday ciqaabtood baa la ciqaabayaa. Fa yucaaqabu waa la ciqaabayaa, ay huwa shakhsiga calayhi ay calaa kitmaani shahaada, qarinta uu shahaadada qariyey waxaa lagu ciqaabayaa mucaaqabata alaasimiin, kuwa dembaabay ciqaabtooda. Mucaaqaba waa masdar, oo caaqaba ciqaaban wa mucaaqabatan lifaacala alficaal walmufaacala. Wallahu bima tacmaluuna caliim, wallahu allah bima tacmaluuna caliim, waxaad samaynaysaan oo dhan wuxuu ahaaday mid u cilmi badan buu ahaaday. Laa yakhfaa calayhi shayun minh, laa yakhfaa calayhi allah ka qarsoomi maayo shayun minhu, shay ka mida waxaad samaynaysaan wax ka midi kama qarsoomayaan. Ay mima tacmaluun. Lilaahi ma fi asamaawaati wama fi alard. Lilaahi allahoo quro waxaa u sugnaaday, laa ligayrih, aan cid kale u sugnayn, maa fi asamaawaati waxa cirarka ku sugan dhammaantood, wamaa fi alard iyo waxa arlada ku sugan dhammaanteed. Wain tubduu maa fii anfusikum aw tukhfuuhu yuxaasibkum bihi illaah. Wain tubduu haddaa muujisaan maa fii anfusikum waxa nafihiinna ku sugan, aw tukhfuuhu ama aa qarisaan, yuxaasibkum bihi illaah, allah waa idinku xisaabaya. Fayakfiru liman yashaa, fayakfiru allah waa dhaafayaa, liman yashaau kuu doono inuu u dhaafo ayuu u dhaafayaa. Wa yucadibu man yashaa, wa yucadibu allah waa cadaabayaa, man yashaau kuu doono inuu cadaabo ayuu cadaabayaa. Wallaahu allah calaa kulli shayin qadiir, wax kasta allah wuxuu ahaaday mid u awood badan buu ahaaday. Wax kastaoo suuragal ah oo mumkin daatadiisa u ah allah wuxuu ahaaday qadiir buu ahaaday. Aayaddani markay soo degtay, lilaahi ma fi asamaawaati wama fi alard wain tubduu maa fii anfusikum aw tukhfuuhu yuxaasibkum bihi illaah, waxaa aayadda ay saxaabadii nebigu sala allahu alayh wasalam ka fahmeen in waxyaalaha qalbigooda ku soo dhaca iyo waswasada qalbigooda iyo xanshaashaqa qalbigooda iyo waxay naftooda ku sheekaysanayso waxaasoo dhan in loo qabanayo. Waayo aayadda waxaa ku sugan cumuum wa caam. Wain tubduu maa fii anfusikum aw tukhfuuhu yuxaasibkum bihi illaah. Haddaad muujisaan waxa nafihiinna ku sugan oo bannaanka u soo saartaan, iyo haddaad qarisaan oo laabtiinna ku qarsataanba, allah waa idinku xisaabayaa oo waa idinka abaalmarinayaa. Marka waxa weeye qalbiga waxa lagu qariyo xataa waa laydinku xisaabaya. Marka saxaabadii waxay u fahmeen in wasaawiska qalbiga yacni xataa in loo qabanayo lagu ciqaabayo.
Markaasay nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimaadeen, nebiga ayay markaa yidhaahdeen, yacni waxa weeye tan markaa waa nagu adag tahay, oo waxa qalbigayaga aanu ku qarinayno ama qalbigayaga ku soo dhacaa haddiina lagu xisaabaayo dee culays badan baa ku jira. Markaasaa la yidhi waxaad tidhaahdaan marka waxa weeye samicnaa wa atacnaa dhaha. Markaasaa dabeed laga khafiifiyey, aayadda dambaa markaa lagaga khafiifiyey. Allah uu yidhi laa yukallifu allahu nafsan ila wuscaha, yacni nafna ilaahay ku kallifi maayo inta karaankeeda iyo awooddeeda a mooyaane wax kale ku kallifi maayo. Khawaadirta qalbiga ku soo dhacaysa iyo waswasada iyo xanshaashaqa qalbiga ku soo dhacaya xadiisu nafsigu waxay tahay waxaanu qofku awoodu lahayn inuu iska daafaco. Khawaatir badan baa qalbigiisa ku soo dhacaysa. Waxaa kala duwan waxyaalaha qalbiga ku soo dhaca, casmiga iyo go'aanka iyo hamiga iyo xadiisu nafsiga iyo khawaatirta, ashyaadaas furuuq baa udhaxaysa. Bacdu ahlicilmi waxay gaadhsiiyaan markaa shan nooc bay ka dhigaan, oo waxay yidhaahdeen yacni markaa khawaatir iyo hawaajis iyo xadiisu nafsi iyo hami iyo casmi, shantaa martabo weeye. Waxa qalbiga sidaa ugu soo dhacee markiiba ka baxa aan kuba sugnaan, haajis baa la yidhahda bay yidhahdeen. Qob intuu ku soo yidhi markiiba ka baxay, waa haajis. Nooc labaad, qalbiguu ku soo dhacay waa yaro dhex wareegay, dabeedna waa ka baxay, khaatir baa la yidhahdaa. Shayga saddexaad, qalbigii intuu ku soo dhacay ayaa markaa naftii taraddud ku yimi, markaa ku sheekaysi nafta qofkiiyo naftiisu ay ku sheekaysanayaan. Marka wakhtigu ku sugnaanaya waa ka sii badanya intii hore, xadiisu nafsi weeye kaasina. Ta afraad waxay tahay waa hami, waa taraddud uu isku hayo, ma samaysaa, ma iska daysaa, ma samaysaa, ma iska daysaa, uuse u badinayo inuu sameeyo. Wuxuu isu badinayaa inuu sameeyo, laakiin wuxuu isku hayaa ma samaysaa mise iska daysaa, maca tarjiix alficli, hami baa la yidhahdaa. Casmigu waa maxay? Waa go'aan, inuu go'aansado niyeeyo. Waa yahay. Saddexda martabo hore cala alitlaaq qofka loo qaban maayo. Xadiisu nafsigee waxaa ka yarba. Xadiiskii saxiixaynkuna waa sheegaya oo nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, in allaha tajaawaza liummatii cama xadasat bihi anfusuha maa lam tatakalam bihi aw tacmal. Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Anfusuhaa iyo anfusahaa labada waa loo xarakeeya. Marna waxay noqonaysaa faacilku nafaha ayaa ummadda u sheekaynaysa oo qof walba naftiisa u sheekaynaysa. Anfusuhaa marka la yidhahdo, anfusahaa marka la yidhahdo kordhigana, yacni markaa ummadda nafahooda u sheekaynayso, qof walba naftiisu u sheekaynaya. Yacni qofku markuu naftiisa la sheekaysanaayo, iyaduna waa u sheekaynaysa, isaguna waa u sheekaynaya, sooma ya? Mid baa yidhi markaysaa intuu meel cidlaa fadhiistay, war iga jooga bui, shir baan ku jiraaya. Waa keligii, yani naftiisu la shiraya, la sheekaysanaya. Marka xadiisu nafsiga nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay in allaha tajaawaza liummatii cama xadasat bihi anfusuha maa lam tatakalam bihi aw tacmal. Ilaahay ummaddayda waa ka dhaafay oo waa ka cafiyey waxay nafaheedu ugu sheekayso inta aynay ku hadlin ama aynay samayn. Hadda maarata hamiga laftiisa, qofku hadduu markaa waxaway xasano ku hamiyo oo aanuu samaynin, ajar baa looga qoraa. Laakiin sayi'e hadduu ku hamiyo oo aanuu samayna uu ka noqdo oo marka iska daayo, iyada marka waxa weeye wax dembiya loo qori maayo. Hadduu laakiin markaa sameeyo, waxaa looga qorayaa sayi'a waaxida, sida xadiiskii Muslim saxiixa ku soo wariye sheegaya. Casmiga wixii go'aana waynu kala qaadaynaa. Wixii acmaalulquluuba marka hore ee qalbigun ka dhacaa, qofka waa loo qabanayaa hadduu wax caqiideeyo, hadduu wax rumeeyo, hadduu shaki la yimaado, yacni waxyaalahaasoo dhan waa loo qabanaya. Wixii acmaalulquluub marka horeba ah waa loo qabanaya, wixii ictiqaadaada waa loo qabanaya. Camal daahiroo muuqanaya hadduu niyeeyo ka warran inuu sameeyo oo xumaan ah laakiin aanu samayn, hadduu isku day la yimi oo uu xaawilay inuu sameeyo amaba ku hadlay Ama xarake iyo ficil iyo isku day uu la yimo u suuro geli weyday, markaana waa loo qabanaya, markaana waa loo qabanaya. Waatii xadiiskii saxiixu ku soo arooray nabigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ida tawaajaha almuslimaani bisayfayhima. Lafdina waxaa ku soo arooray ida altaqa almuslimaani bisayfayhima. Ida tawaajaha almuslimaani bisayfayhima faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Labada muslim hadday isla soo qaabilaan labadooda seefood, ka wax dila iyo ka la dilaa labaduba naartay gelayaan baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qaaluu yaa rasuula allahi, hada alqaatilu famaa baalu lmaqtuul? Rasuulki Ilaahayow, kani isagu waxbuu dilay ee kan la dilay xaalkiisu muxuu yahay? Muxuu isaguna naar ku galay? Isaga waxba ma dilin, laakiin isaga waa la dilay. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibihi. Wuxuu ahaa mid ku dadaalaya inuu saaxiibkii dilo. Riwaayo kaloo Bukhaariga ku soo aroortay waxay sheegaysaa innahu araada qatla saaxibihi, wuxuu doonay saaxiibkii inuu dilo. Yacnii isaguba waa doonayay dilkee, laakiin waa u suuro geli weyday, isku daygiina waa sameeyey. Seeftii buu soo qaatay, waa la soo qaabilay, waa isku dayey, yacni waxa weeye waa lagala horreeyey. Yacni isagii uma suuro gelin, laakiin waxa weeye casmigii iyo niyadii iyo isku daygii mid walba waa sameeyey. Hadday caynkaa tahay, waxa weeye isaguna naartuu gelaya, isaguna naarta ayuu gelaya. Waa yahay, hadduu casmi keliya la yimaado, camalkanna aanu ahayn camal qalbiga ka dhacayo oo u gaar ah ee camal jawaarixda ka dhaca asaalatan uu yahay una go'aansaday, laakiin isku dayga aanu la imanin iyo xarakada iyo ficilka iyo lafdada iyo odhaahda iyo dhaqdhaqaaqa iyo isku dayga aanu la iman, ma loo qabanaya mise loo qaban maayo? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen looma qabanaayo haddaynay ahayn xaramkoo lala doonay in xumaan lagu sameeyo. Xaramka ilxaad in lagu sameeyo qofka la doonaa waciidka iyo ciqaabta waa mutaysanaya. Waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin nudiqhu min cadaabin aliim, waatuu Allah yidhi. Iraadadaa lagu xidhay arrinka. Xaramka inuu ilxaad ku sameeyo oo xumaan ku sameeyo qofka la doona, iska daa inuu sameeyee, Allah wuxuu yidhi waxaanu dhadhansiinaynaa cadaab wax xanuujiyaanu dhadhansiinaynaa. Saas aawoodee Cabdullahi bin Mascuud waa ka yidhi qofku hadduu isagoo Cadan jooga, Cadan uu doono xaramka inuu ilxaad ku sameeyo, waxaa markaa uu mutaysanayaa in Ilaahay cadaabo. Cabdullahi bin Mascuud baa odhanaya, isagoo aayadda ka daliishanaya, isagoo aayadda ka daliishanaya. Jumhuurka culammadu waxay yidhaahdeen casmiga xumaan la go'aansado walow yaan layskuba dayine, waa jumhuurka. Mujarad casmiga iyo niyadaa keliya ayuu qofku ku dambaabayaa. Laakiin ahlucilmiga qaarkood waxay mareen haddaan casmigii wax kala raacin, wuxuuna camalu jawaarix yahay, lafdo ama odhaah ama markaysaa isku day iyo wax la mida aan lala iman, aasim kuma noqonaayo niyada keliya. Waxay daliishadeen culammada sidaa maraya xadiiskii aynu soo sheegnay, in Allaha tajaawaza liummatii cama xadasat bihi anfusuha maa lam tatakalam bihi aw tacmal. Gaayada lagu xidhay waa maxay? Waa inuu ama ku hadlo ama camal la yimaado. Qabla dalik inaan loo qabanayn ilaa gaayadaa laga gaadho. Hal takallama biha? Hal camilahu? Haddaanu maa lam tatakalam bihi aw tacmal, bacdu ahlicilmi baa daliishaday. Wejigaana waa sida markaa Sheekh Albaani laftiisa uu maraayo, laakiin daa'ifaasaa ku tagtay. Laakiin sida caanka ka ah jumhuurka waxay tahay casmi kasta qofka in loo qabanaayo. Jamaahiirta culammada ama badankoodu sidaa kalay mareen. Maxay haddaa xadiiska kaga jawaabeen? Xadiiska waxay kaga jawaabeen maa lam tatakalam bihi aw tacmal. Waxay yidhahdeen camalkaa wuxuu u qaybsamaa laba camal, camalulqalbi iyo camaluljawaarix. Casmigu waa camalulqalbigii bay yidhahdeen, casmigu waa camalulqalbigii bay yidhahdeen. Marka maa lam tatakalam bihi aw tacmal bay soo gelaysaa, ima bijawaarixihi wa ima biqalbihi. Casmiguna wuxuu noqonayaa camalulqalbigii buu noqonaya bay yidhahdeen. Haakada cala kulli xaal, Waxaynu tilmaamaynaa waxyaalaha xadiisu nafsiga iyo khawaatirta ah qofka inaan loo qabanaynin. Aayaddaas baana sheegaysay laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscahaa, laqbadeedana waa u tegi doonnaa in sha allahu tacaala. Marka aayaddan hore, wain tubduu maa fii anfusikum aw tukhfuuhu yuxaasibkum bihi illaah, waxay yidhahaan culammadu waa mansuukho oo cumuumkaasaa la nasakhay, ya bimacnaa la khasisay, qadar ka mida la rafciyey. Hadday tahay cumuumkii ila waxa weeye lafdigu waa ka caamsan yahayoo waswasada iyo xadiisu nafsiga kuma gaar ahayne, maxaa loo leeyahay waa mansuukho? Ya maa la yidhahdo waa makhsuusa la yidhahdo. Culamada usuuliyiinta bacdi ka midii waxay yidhahdeen, qaarna ijmaac ba ku soo noqliyeen, nas hadduu soo arooro caam yahay, cumuumkaa loogu camalfalay, cumuumkii wax laga reebo markii lagu camalfalay dabadeedoo caamnimo loogu camalfalay, naskhi bay noqonaysaaye takhsiis qumma noqon mayso. Wain ataa maa khasa bacda alcamali nasakha waalghayru mukhasisun jali, waa ka odhanaya saaxibu lmaraaqi. Hadduu yimaado wain ataa maa khasa bacda alcamali, wax daliilka khasisaya hadduu yimaado markii naska caamka caamnimo loogu camal falay dabadeed, nasakha waa nasakhayaa oo wuxuu noqonayaa mansuukh, walow qadar ka midaba hala nasakhe. Waalghayru mukhasisun jari, laakiin caamkiyadan caamnimo weli loogu camal falin haddii wax laga reebo oo qadarkaas aanu cumuumka lagu camal falay ka mid ahayn oo suuradaasi aynay ka mid ahayn, waxay noqonaysaa markaa takhsiis bay noqon. Allah waxa uu yidhi lilaahi maa fi asamaawaati wamaa fi alard. Allah oo qura waxa u sugnaaday waxa cirarka ku sugan, wamaa fi lardi waxa dhulka ku sugan. Toddobada cir iyo toddobada dhulba waxa ku sugan allahoo keliyay u sugnaadeen, laa ligayri, cid wax ka mida leh oo la madax bannaani ma jirto, cid ilaahay la wadaagtaana ma jirto, cid ka leh iyo cid lalihitoonna ma jirto. Wain tubduu haddaa muujisaan, tudhiruu aa muujisaan, maa fii anfusikum waxa nafihiinna ku sugan min asuu'i oo xumaato ah, waalcasmi calayhi iyo go'aan la go'aansanayo la niyeynaya ah, inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Aw tukhfuuhu ama aa qarisaan oo siraysataan, tusiruuhu aa siraysataan, yuxaasibkum bihi illaah, allah waa idinku xisaabayaa, waa idinka xisaabaya allah. Yukhbirkum bihi illaahu, allah baa idinka warramaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Markaad akhrinayso dee markiisa markaa matniga jalaaleynka, tafsiirka jalaaleynka, yukhbirukum odhan maysid, ila yuxaasibkum oo majzuumay markaa tafsiir u tahay, maxalkay lahayd mufasirku uu taabicu yaho raacaya ya marka maxalkay lahayd waa inaad markaa siisaa. Hadduu majzuum ahaa lafdan baabu jasmisanaaye, yani marka waxa weeye hadduu jasmisanaa ima lafdan wa ima maxallan, mid walba waa si caamaan masalada u sheegayaa, waa inaad marka waxa yani icraabtii ka raacisaa. Marka jasmada lafdiga uu jasmisanaa waa inaad u jasmisaa. Yuxaasibkum yukhbirkum waa idinka warramaya bihi illahu, allah baa idinka warramaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Fayakfiru liman yashaau wa yucadibu man yashaa. Laba qiraa'o kala duwan baa ku sugan, fayakfiru iyo fayakfir, in la jasmiyo iyo in la rafciyo. Fayakfiru liman yashaau waa u dhaafayaa ilaahay cidduu doono inuu u dhaafo, almakfirata lahu dembi dhaafka uu dembi dhaafo doono. Almakfirata muxuu u keenay? Waa yashaau mafcuulkeedii, liman yashaau an yakfira lah, almakfirata lahu masdarkii oo markaa waxaa weeye yani markaa sariixa ayuu keenay. Waxaa laga qaataa yashaau mafcuulkeeda mawdican oo kale waxaa ka horreeya laga qaataa, oo yakfiru baa ka horraysa. Fayakfiru liman yashaau an yakfira lahu almakfirata lahu, wa yucadibu man yashaau waa cadaabayaa ilaahay cidduu doono inuu cadaabo, tacdiibahu cadaabistiisa uu doono ayuu cadaabaya. Marka fayakfir iyo wayucadib marka la jasmiyey xaggay ku xidhan tahay? Waxay ku xidhan tahay yuxaasibkum baa lagu cadfay. Yuxaasibkum bihi illah, allah waa idinku xisaabaya. Fayakfir waa u dhaafi liman yashaau kuu doono u dhaafi, wa yucadib waa cadaabi man yashaau kuu doono u cadaabi, waa qiraa'o kale. Waxay noqonaysaa marka inay waxa weeye Lagu cadfay yuxaasibkum. Mawdican oo kale carabi ahaan waxaa bannaan saddexa wejiba: in la jasmiyo, in la rafciyo iyo in la nasbiyo. Laakiin labadaa qiraa'o ayaa markaa kolley yani markaa sabcada la akhriyey. Waa yahay, haddii waxa weeye markaa la rafciyo waxay noqonaysaa istinaaf ayay noqonaysaa. Waalficlaani labada ficil, fayakfiru iyo wayucadib weeyaane, biljasmi jasmo xaalay ku sugan yihiin, cadfun ay mactuufun qaar lagu cadfay weeye. Yacni mid waloo ka midaba waa mid lagu cadfay cala jawaabi shardi, jawaab shardiga lagu cadfay. Waalrafci labada ficil wa birafci xaalay ku sugan yihiinna waxay noqonaysaa yacni markaa cala alistinaaf bay noqonaysaa. Ay fa huwa waxay markaa noqonaysaa fayakfiru liman yashaau, fa huwa yakfiru liman yashaau. Fa'da dabadeed baa huwada la qadaraya, bacda alfaa'i baa huwada la qadaraya. Marka waa marka qiraa'ada rafcada, qiraa'ada jasmada waxba la qadari maayo. Fayakfiru liman yashaau ay fahuwa yakfiru, fahuwa Allah yakfiru liman yashaau, waa u dembi dhaafayaa kuu doono inuu u dhaafo, wa yucadibu man yashaau, waana cadaabaya kuu doono inuu cadaabo. Wallahu Allah calaa kulli shayin qadiir, wax walba wuxuu ahaaday miduu awood badan. Wa minhu muxaasabatukum wa jazaa'ukum, waxaa ka mid ah xisaabta uu idin xisaabayo iyo abaalmarinta uu idin abaalmarinaayo. Qaala allahu tacaala: aamana alrasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun. Aamana alrasuulu waa rumeeyey rasuulku, bimaa kii buu rumeeyey, unzila ilayhi lagu soo dejiyey intii isaga ka ahaatay, min rabbihi xagga rabbigii lagaga soo dejiyey. Waalmu'minuuna mu'miniintuna waa rumeeyeen, mu'miniintuna waa rumeeyeen. Kullun aamana billaahi wa malaa'ikatih, kullun dhammaantood, ay kulluhum, rasuulka iyo mu'miniintuba kulligood, aamana billaahi, aamana waa rumeeyey, billaahi Allah waa rumeeyey. Waxaa damiirka loo ifraadiyey aamana huwa, kullibaa waxay leedahay xagga lafdigana mufrad bay ka tahay, xagga macnahana caam bay ka taho, jamac bay ka tahay. Markaa saas aawadeed damiirka loo celinaayo mar waa la ifraadiyaa biictibaari lafdi, marna waa la jamciyaa biictibaari almacnaa. Kullun yacni dhammaantood aamana waa rumeeyey, ay huwa kulligu oo rasuulkiiyo mu'miniintaba ahaaday, billaahi Allah buu rumeeyey, wa malaa'ikatihi malaa'igta Ilaahay oo dhan buu rumeeyey, wa kutubihi kutubta Ilaahay oo dhan buu rumeeyey, wa rusulihi rasuullada Ilaahay oo dhan buu rumeeyey. Waa rumeeyeen baa loo jeedaa. Laa nufariqu bayna axadin min rusulih, ay qaa'iliina xaalay odhanayaan, laa nufariqu ma kala geynayno oo ma kala saarayno, bayna axadin min rusulih cid rasuulladiisa ka mida ma kala saarayno, qaarna ma rumaynayno qaarna ma beeninayne, waa wada rumaynaynaa. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen samicnaa waa maqallay, wa atacnaa waa ateecno waa yeellay. Gufraanak, nas'aluka gufraanak, waxaanu ku weydiisanaynaa dembi dhaafkaaga, rabbanaa rabbigayow, wa ilayka almasiir, xaggaagoo keliya noqodku ahaaday, laa ilaa gayrik. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha, laa yukallifu allaahu ilaahay nafna ku kallifi maayo nafsan nafnaba ilaa wuscaha, karaankeed iyo awooddeeda mooye wax kale kuma kallifaayo. Lahaa maa kasabat, lahaa waxaa u sugnaaday naf kastaba maa kasabat, ay aladii kasabathu kay kasbatay ama kasbuha. Wa calayha dumadeeda waxa saaran oo dhibaaya maktasabat, ay aladii iktasabathu kay kasbatay ee dembi ah ayaa dumadeeda saaran oo dhibaaya. Maa kasabat waxaa loo jeedaa wixii khayra, maktasabatna waxaa loo jeedaa wixii dembi ah. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigayow, laa tu'aakhidnaa in nasiinaa aw akhta'naa. Laa tu'aakhidnaa ha nagu ciqaabinoo ha noo qaban, in nasiinaa haddii aanu ilowno, aw akhta'naa ama aanu halmaanno ama kama'no ha noo qaban.
Kami iyo halmaankii ha noo qaban. Rabbanaa, rabbigayow, walaa taxmil calayna isran kama xamaltahu cala aladiina min qablina. Walaa taxmil calaynaa, korkayaga markaa ha saarin oo ha ku xambaarin, hana saarin, isran culays hana saarin, kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina, culays la mida yacni kii aad saartay ummadihii naga horreeyey aad saartay. Yacni waxyaalihii marka waxa weeye cuslaa ee ummadihii naga horreeyey qaarkood aad saartay ee ku kalliftay, Ilahay ha nagu kallifin oo hana saarin, arrinagu cuslaada hana saarin. Rabbana, rabbigayow, walaa tuxammilna maa laa taaqata lana bih. Walaa tuxammilna, ilah waa nagu kallifin inaanu qaadno, maa laa taaqata lana bih, waxaan karaan iyo awoodi noogu sugnayn oo aanaan awoodi karayn, oo ama takaaliifa ama balaayooyin iyo masaa'ib ah, yacni Ilaahayow ha nagu kallifin inaanu qaadno. Wacfu cannaa, Ilaahayow nacafi oo dunuubtayada naga tirtiro, naga baabi'i, naga masax. Wakfir lana, Ilaahayow noo dhaafo, noo xil qari, noo astur dembiyadeeda, hana kashifin, hana fadeexadin. Warxamnaa, Ilaahayow noo naxariiso. Anta mawlaana, adiga ayaa mawlahayagii ah, sayidkayagii umuurahayaga tawalliyayey ee noo gargaarayay adiga ayaa ah. Fansurnaa, Ilaahayow noo hiili, cala alqawmi alkaafiriin, duulka gaalada ah dhammaantood Ilaahayow nooga hiili, oo qaar markaa annagu gacan sarreeya naga yeel xagga xujada iyo markaa bayaanka iyo daliilka iyo hadday tahay xagga awooddiiyo gacanta mid walba. Aayadaha ugu dambeeya suuratu albaqara, khaas ahaan labada aayadood ee ugu dambeeya, fadli khaasa u soo arooray. Axaadiista qaarkoodna waxay sheegayaan aayadaha ugu dambeeya oo saddexda aayadoodba ku rumoobi kara. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska saxiixa: man qara'a bilaayatayni min aakhiri suurati albaqara kafataah. Ku kastoo akhriya labada aayadood ee suuratulbaqara ugu dambeeya habeen gudihii akhriya, way ku fillaadaan. Riwaayaadka qaar baa ku soo arooray fii leylatin, man qara'a bilaayatayni min aakhiri suurati albaqarati fii leylatin kafataah. Labada aayadee suuratulbaqara ugu dambeeya habeen gudihii qofka akhriya way kaafiyaanoo waa ku fillaadaan. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen waxay ka kaafiyaan shaytaanka. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen waxay ka kaafiyaan qiyaamu leylka. Marka waxa weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay inay kaafinayaan. Marka waa fadiilo weyn. Saas aawadeed waa in habeen kasta aan laga tegin in labada aayadoo suuratulbaqara ugu dambeeya, ama safar ahaw ama negowo, inaad akhrido, waa inaad ka tegin, inaad ku dadaashaa. Wuxuu kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, waxyaalaha la siiyey ayuu sheegay: uctiya rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam halaaan, uctiya asalawaati alkhamsa, wa uctiya khawaatiima suurati albaqara, wa gafara liman lam yushrik billahi min ummatihi shay'an almuqximaat. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam saddex arrin baa la siiyey. Waxaa la siiyey salaadaha shanta ah, oo bimacnaa salaadaha shanta fadligoodu 50-ka salaadood ee ummadaha kale lagu faral yeelay ay la fadli yihiin, sida xadiisulisraa uu sheegaayo: khamsun fi lcadadi, khamsuuna fi lajri, laa yubaddalu alqawlu laday. Shannimo laynoogama ajar siinaayo. 50-kii salaadood ee ummadihii hore ku faralka ahaa ajarkoodii baynu ku helaynaa. Marka waa fadiila khaasa, waxay ka mid tahay min khasaa'is arasuul sala allahu alayh wasalam. Wa uctiya khawaatiima suurati albaqara, waxaa la siiyey suuratulbaqara khaatimooyinkeedaa la siiyey, aayadaha gabagabada ee ugu dambeeya. Wa gafara liman lam yushrik billahi min ummatihi shayan almuqximaat. Wuxuu Ilaahay u dhaafay ciddii aan markaa Allah u shariig yeelin oo shirki ka madhan oo ummatu Muxamed ka mida, Dembiyada yacni markaa naarta qofka geliya ayuu Ilaahay u dhaafay, yacni markaa cidduu doonoo ka mid a. Xadiisku waa mutlaq, aayadduna waa muqayada. Xadiis kalaa soo arooray oo sheegaya isaguna macnahaasoo kale tilmaamaya, oo tilmaamaya: ya bna aadam, low ataytanii biquraabi alardi khataaya laa tushriku bii shay'an la ataytuka biquraabiha makfira. Riwaayada markaa waxa weeye Muslim saxiixa ku soo wariyey. Xadiiska Muslim iyo Tirmidi baa soo wariyey labaduba. Arlada muggeed wax dhadhoweeya oo dembiye haddaad yeela iman lahayd, laakiin shirki ka maran tahay, la ataytuka biquraabiha makfira. Waxaa loo jeedaa in shi'tu, in shi'tu baa loo jeedaa, waa haddaan doono. Ilaa haddii qatcan ay tahay mid walba in marka arlada muggeed wax dhadhoweeyo oo dembi dhaafa lagula kulmaayo, cid ummatu Muxamed ka midoo ahlulislaam ahiba naar may gasheen. Qatcanna cid ka mida ahlulkabaa'irkaa naar gelaysa, axaadiista mutawaatiradina ku soo aroortay oo shafaacada nebiga sala allahu alayh wasalam iyo shafaacada mu'miniinta iyo saalixiinta laga soo saaraya iyo raxmada arxamu raaximiinka qaarkood lagaga soo bixinaya. Marka idan maxaa looga jeedaa? Xadiisku waa mutlaq, sida kanba mutlaqu yahay, aayadduna waa muqayada. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Aayaddaynu sheegayna waa aayat nisa. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih, Ilaahay uma dhaafo ciddii gaalnimo ku dhimata. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, mashii'a lagu qayday, quyida bilmashii'a. Wixii gaalnimo ka sokeeya kuu doonuu Ilaahay u dhaafaa. Kuu doonuu u dhaafaa maxaa laga fahmayaa? Kuu doonana uma dhaafiyo, waa ku cadaabaa, sida xadiiskii Cubaadaba sheegayo. Ya xadiiskii Cubaada muxuu sheegayaa? Ruuxii salaadda markaysagaa gogoynayey ee aan salaadda ilaalinayn, ee salaaddii mar sagsaagaya, marna la tukanayey, marna ka tegaayey, marna arkaanteeda wax ka mida ka tegaayey, marna salaadaha wax ka mida ka tegaayey, falaysa lahu cinda Allahi cahdun, in shaaa cadabahu wa in shaaa cafaa canhu, baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay agtiisa wax ballana kuma leh. Ya in shaaa cadabahu wa in shaaa cafaa canh, hadduu doonana Ilaahay waa ku cadaabaya, hadduu doonana waa ka cafinaya. Xadiiskaana Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Marka waxay ka mid tahay khasaa'ista nabiga sala allahu alayh wasalam bay ka mid tahay ashyaada in la siiyo. Xadiiska Axmed baa caddaynaya, Imaam Axmed soo wariyey min xadiisi Abi Dar qaala qaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam: uctiitu khawaatiima suurati albaqara min kanzin taxta alcarshi lam yucdahunna nabiyun qablii. Waxaa lay siiyey khawaatiimta suuratu albaqara, waxaa layga siiyey khasnad baa layga siiyey carshiga hoostiisa ah, kansigaasoo yacni ku sugan taxta alcarshi, khasnaddaasaa layga siiyey. Lam yucdahunna nabiyun qablii, nebiga horreeyey lama siin calayhi asalaatu wasalaam. Calaa kulli xaal, aayadahan fadli weyn baa ku sugan. Waxyaalaha laga qaadanaya aayadahan waxaa ka mid a rasuullada Ilaahay iyo kutubta Ilaahay iyo malaa'igta Ilaahay iyo nebiyada Ilaahay dhammaan waa in la wada rumeeyaa. Kullun aamana billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi laa nufariqu bayna axadin min rusulih. Rasuullada Ilaahay in la kala farqiyaa ma bannaana. Haddii rasuul qura la beeniyo ama nebi qura la beeniyo ama kitaab qura la beeniyo ama aayad qur'aana la beeniyo ama kitaab min alkutubi almunazala ka mida la beeniyo, waa lagu gaaloobaya. Ina aladiina yakfuruuna billahi wa rusulihi wa yuriiduuna an yufariquu bayna Allahi wa rusulih wayaquuluuna nu'minu bibacdin wanakfuru bibacdin wayuriiduuna an yattakhiduu bayna dalika sabiila ulaa'ika hum alkaafiruuna xaqa wa actadna lilkaafiriina cadaaban muhiina. Allah wuxuu inoo sheegayaa kuwa rasuullada Ilaahay kala farqinaya oo qaarna rumaynaya qaarna ka gaaloobaya inay kuwaasi gaalo gaalnimadoodu dhab tahay inay yihiin. Marka waxaa man kadaba rasuulan waaxidan, hal rasuulka beeniyaa, faqad kadaba arusula jamiican, rasuullada Ilaahay dhammaan waa wada beeniyey. Kadabat Caadun ilmursaliin, Caad waxay beeniyeen rasuulladii Ilaahay, hal rasuul baana loo diray.
Kadabat qawmu Nuuxin almursaliin. Qawmu Nuux waxay beeniyeen rasuulladii Ilaahay oo dhan bay beeniyeen. Almursaliin, kula almursaliin. Hal rasuul baa loo diray, laakiin rasuulladu maadaamay isku wax ku baaqayaan oo tawxiid ku wada baaqayaan oo diin keliya ku wada baaqayaan oo isku diin ay yihiin, hal mid oo ka mida beeninta la beeniyo ama gaalowga laga gaalooba waxay ka dhigan tahay dhammaan in la wada beeniyo, laga wada gaaloobay. Saasay ka dhigan tahay. Marka rasuullada Ilaahay waa in la wada rumeeya, kuwaynu magacyadooda garanayno iyo kuwaynaan garanayn, kuwa laynooga warramay iyo kuwaan laynooga warramin. Kuwii laynooga warramay laynoo sheegay, yacni markaa khaasnimadooda iyo magacyadoodaynu ku rumaynaynaa. Kuwa aan laynoo sheeginna si caamaynu wada rumaynaynaa. Ya haddii cid aanad garanayn inay rasuul tahay ama nebi tahay lagu yidhaahdo, yacni ma rumaysan tahay, yacni ha odhan ma rumaysniyo, waa rumaysnahay toonna. Waxaa tiraa rasuullada Ilaahay oo dhan ama nebiyada Ilaahay oo dhan waa wada rumeeye dhe, waa wada rumeeye dhe. Kutubta Ilaahay oo dhanna waa in la rumeeyaa, kuwa magacyada laynoo sheegay iyo kuwaan laynoo sheeginba. Ijmaalan iyo tafsiilan baa loo kala rumaynaya. Haakada wa qaaluu samicnaa wa atacna, siday ahluliimaanku odhanayaan waa sidaa, maqallay ateecnay. Ma aha in la yidhahdo maqalloo caasinay, samicnaa wa casaynaa in la yidhahdo sidai Yuhuudda odhan jireen ma aha. Samicnaa wa atacnaa, hadda ma aragta, ictiqaadan wa camalan, mid walba waa in marka waxa weeye yacni qabuul iyo taaco loola yimaadaa. Taacada awaamirta iyo nawaahida iyo taacada akhbaartu. Taacada akhbaartu waxay noqonaysaa tasdiiqa la rumaynaayo iyo ictiqaadka la ictiqaadinayo la yaqiininaayo. Taacada awaamirta iyo nawaahiduna waxay noqonaysaa in xaq yihiin markaa oo xagga Allah ka yimaadeen in loo rumeeyo, loo aqoonsado, marlabaadkana loo hoggaansamo oo lala yimaado. Haakada ghufraanak, Allah bay baryayaan, waxaan ku weydiisanaynaa dembi dhaafkaaga. Ghufraanaka rabbana wa ilayka almasiir. Baryada Ilaahay la baryaayo waa in la farabadiyaa. Isimka rububiyada waa in Allah lagu baryaa, la farabadiyaa baryada lagu baryaayo. Qur'aanka waa aragteen, aad bay ugu badan tahay ereyga rabbi iyo rabbana, khusuusiyo gaaray leedahay. Saas aaweed ba ahlucilmiga qaarkood ay yidhahdeen waa ismullahi alacdam, waa magaca Allah ee weynida badan ee haddii Allah lagu baryo Allah ajiibay. Magacna khusuusiyo gaaruu leeyahay. Ducooyinka nebiyadu ku ducaysanayaan iyo saalixiinta iyo mu'miniintu ku ducaysanayaan iyo ducooyinka Allah baraayo, mu'miniinta baraayo, dhammaan waxaa ku sugan rabbi iyo rabbana. Rabbana aatina fi dunya xasana, rabbana laa tuziq quluubana, rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na. Waa layna barayaa. Hadda marata rabbana walaa taxmil calayna isran, rabbana walaa tuxamilna maa laa taaqata lana bih. Hadda marata saas aawadeed ba ahlucilmiga qaarkood ay yidhaahdeen oo culammadii hore laga soo naqliyey, qofka shan goor yidhaahda rabbana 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 yidhaahda waa laga ajiiba, waa laga aqbalaa. Waxay daliishadeen suuradda Aalu Cimraan aakhirkeeda, markii waxa weeye mu'miniintu ay Allah ka baryeen, ducooyinka ay weydiisteen oo rabbana ay ku celceliyeen, shan goor bay odhanayaan rabbana rabbana maa khalaqta hada baatilan subxaanaka faqinaa cadaaba annaar, rabbana inaka man tudkhil innaara faqad akhzaytah wama lilظaalimiina min ansaar, rabbana inana samicna munaadiyan yunaadi liliimaani an aaminuu birabbikum faaamanna, rabbana faghfir lana dunuubana wakafir cana sayi'aatina watawafana maca alabraar, rabbana waaatina maa wacadtana cala rusulika walaa tukhzina yowma alqiyaamah inaka laa tukhlifu almiicaad. Waxaa laga dambaysayey maxay? Faاstajaaba lahum rabbuhum annii laa udiicu camala caamilin minkum min dakarin aw unhaa. Saas aawadeed baa laga soo wariyaa bacdu salaf inay yidhaahdeen shan goor qofka yidhahda rabbana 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 rabbana, Ilaahay waa ka ajiibaa ducada, waa ka aqbalaa. Aayadda tafsiirkeeday culamada qaarkood ku keenaan. Marka magacani khusuusiya gaar u leeyahay. Xataa gaaladii markay ogaadeen khusuusiyada uu leeyahay, aakhiro baryada ay Allah baryayaan erayga rabbana baa ku badan sida Qur'aanka laga warramay. Marka Allah baa lagu baryayaa, yacni rububiyada khaaska ah baa Allah lagu baryayaa, yacni khalqigoo dhan baa Allah rabbi u yahay oo bimacnaa abuuray oo jir siiyey oo maamulaya.
Mu'miniintana si gaaruu rabbigood yahay oo ku barbaarinaya nicamka iyo tafadulka iyo fadliga iyo nicmaynta iyo xanaanaynta iyo kaalmaynta iyo gargaarka. Cinaaya khaasa ayaa ahluliimaanku yeelanayaan. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Nafna karaankeediiyo awooddeeda mooye wax kale laguma kallifaayo. Qof walibana wuxuu leeyahay wuxuu shaqaysto khayr iyo sharba. Laha maa kasabat wa calayha ma ktasabat. Hadda ma aragta, mu'miniintu maxay Allah ka baryeen? Waxaa ka mid a rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na. Ilahay ha nagu ciqaabin haddaannu ilowno iyo haddaannu halmaanno ama kama'no, ha nagu ciqaabin. Khata'u qowlka iyo ficilkaba waa galaa. Odhaahda marka lagu khata oo aan loo qasdin oo waxaan lagu talagelin qofku uu yidhaahdo waxa la yahay halmaan. Xagga ficilka marka waxaan loo qasdin qofka ay ka dhacaan waxa la yahay kama. Marka wixii khata'a qawlan wa ficlan Allah u qaban maayo. Walaysa calaykum junaaxun fima akhta'tum bihi walaakin ma tacammadat quluubukum. Saas aawadeed ducadan markay mu'miniintu ku ducaysteen, qaala allahu qad facaltu, sida nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Allah wuxuu yidhi waa yeelay oo waa idinka aqbalay, waa idinka ajiibay. Ilahu culaysyadii ummadihii hore aad saartay hana saarin. Culaysyada maxaa ka mid a? Yacni waxa weeye waxyaalo badan oo dee markaa adag baa lagu kalifay ummadaha qaarkood, sida reer Banu Israa'iil. Waxyaalaha lagu kalifay waxaa ka mid a towbaddoodii lagu xidhay inay islaayaan oo birta iska aslaan. Ya innaga towbaddeenna taasi sharti ma aha. Ya faqtuluu anfusakum, towbaddii maxaa lagu xidhay? Inay waxa weeye markaa islaayaan oo koodii mutiica ahaa koodii caasiga ahaa ee bimacnaa waxa weeye cibaadatulcijliga la yimi inuu markaa waxa weeye dilo oo islaayaan. Yacni taasaa markaa waxaa lagu xidhay towbaddii baa lagu xidhay. Allah wuxuu yidhi waid qaala Muusa liqawmihi ya qawmi inakum dalamtum anfusakum biitikhaadikum alcijla fatuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum. Nafihiina laaya, bimacnaa qaarkiinba qaarka kale ha laayo. Cadad badan iyo khalqi fara badan bay iska dileen. Dalikum khayrun lakum cinda baari'ikum fataaba calaykum. Markaasaa laga toobad aqbalay. Waxay ka mid tahay culaysyada la saaray. Waxaa ka mid a kaadida markay kaajaan, haddii maradooda ay gaadho ama jidhkooda meeshay ka soo baxday meelaan ahayn hadday ka gaadho waa la jari jiray. Innagana waxaa laynagu yidhi bes maydha, marada intay ka gaadho gooya, jidhka kale halkay ka soo baxday mooye meel kale hadday taabato kaadidaasi oo ku dhacdo gooya inta markaysa markaa sare ee maqaarka. Waxay ka mid tahay culaysyada la saaray ka mid tahay. Haddii khata'an iyo nisyaankan ummadda marka horeba laga rafciyey oo laga dhaafay ummadda, mu'miniintu baryada Ilaahay ka baryayeen maxaa looga jeedaa? Waxay yidhahdeen culammadu waxaa looga jeedaa sida mufasirkaba uu sheegi doono, nicmadii Ilaahay inay xasuustaan baa looga jeedaa, ay nicmadii Ilaahay qirtaan oo la xasuusiyo, taasaa looga jeedaa. Yacni fawaa'idda ku jirta ama xikamka ku jiray ka mid tahay, xikamka ku jira ayay markaa ka mid tahay. Allah waxa uu yidhi aamana arasuulu, ay sadaqa arasuulu, rasuulku sala allahu alayh wasalam waa rumeeyey, Muxammadun Muxamed ahi sala allahu alayh wasalam, bima unzila ilayh, bima ay biladii kii unzila la soo dejiyey waa rumeeyey, ilayhi isaga intii ka ahaatay lagu soo dejiyey, min rabbihi xagga rabbigii laga soo dejiyey, min rabbihi xagga rabbigii laga soo dejiyey, oo min alqur'aani qur'aana, wakada sunnaduna waa la mide. Waalmu'minuuna mu'miniintuna waa rumeeyeen. Catfun calayhi ay mactuufun calayhi, waa facliyo mafcuul looga jeedee, waa mactuuf lagu cadfay calayhi ay cala arasuul, rasuulkaa lagu cadfay. Kullun dhammaantood, ay kulluhum, tanwiinu ciwadin min almudaafi ilayhi, waa tanwiinu ciwad, mudaafu ilayhigii yacni markaa bedelka ah ama ciwadka ah. Tanwiinu ciwad waa ima ciwadun can xarfin wa ima ciwadun can kalimatin wa ima ciwadun can jumla.
Yani ciwadku marna wuxuu noqdaa inuu xaraf ciwad ka yahay, tanwiinu ciwadku xaraf buu mar ciwad ka yahay, waa sida jawaarin iyo layaalin. Marna waxa weeyaan kelmad buu ciwad ka yahay, waa sida kulli iyo bacdi, oo mudaaf ilayhiga ayuu ciwad ka yahay. Marna jumluu ciwad ka yahay, waa sida idan oo kale, jumlo la soo sheegay ayuu marka waxa ciwad ka yahay. Haakada tanwiinu ciwadin min almudaafi ilayhi, tanwiinu ciwad weeye ciwad ka ah mudaaf ilayhigii, mudaaf ilayhigii baa la gooyey, tanwiintaa laga ciwad yeelay. Kullun dhammaantood wuxuu macnuhu u dhacayaa kulluhum, oo rasuulkiiyo mu'miniintaba ku dhacaya. Kulluhum dhammaantood ayaa macnuhu u dhacaya. Kullun dhammaantood rasuulkiiyo mu'miniintuba aamana billaahi, Allah waa rumeeyey, wa malaa'ikatihi, malaa'igta ilaahayna waa rumeeyey, wa kutubihi, kutubta ilaahay oo dhanna waa rumeeyey, malaa'igta ilahay o dhanna waa rumeeyey. Biljamci waalifraad. Wa kutubihi jamac iyo mufrad baa labadaba la akhriyey. Wa kitaabihi iyo wa kutubihi waa laba qiraa'o sabci ah. Biljamci wa kutubihi waalifraadi wa kitaabihi, laakiin macnahaan waa isku mid. Oo markuu mufradka xataa yahay qiraa'adaasi waa qiraa'a sabciye, waxay noqonaysaa macrifa loo idaafeeyey, cumuum buu faa'iideynaya. Isimka haddii macrifo loo idaafeeyo, ama jamac ha ahaado ama mufrad ha ahaadee, cumuum buu faa'iideeyaa. Wain tacudduu nicmat allaahi laa tuxsuuha, hal nicmo loogama jeedo, nicamka ilaahay oo dhan baa loo jeedaa. Marka wa kitaabihi waxay la macno tahay wa kutubihi wa rusulihi, iyo rasuullada ilaahay oo dhan ayuu rumeeyey, ayay rumeeyeen. Yaquuluuna waxay rumeeyeen, yaquuluuna ay qaa'iliina xaalay odhanayaan, laa nufariqu bayna axadin min rusulih, laa nufariqu ma kala geynayno, ma kala saarayno, bayna axadin cid ma kala saarayno, min rusulihi rasuullada ilaahay ka mid a. Yacani jamaaco keliya ama markaa cid rasuullada ka mida kala saari mayno. Oo fa nu'mina bibacdin wa nakfura bibacdin, oo qaybna marka aanu rumayno, qaybna marka aanu ka gaalowno, ma samaynayna, waa wada rumaynaynaa. Kama facala alyahuudu waannasaara, sida yuhuud iyo nasaaradu sameeyeen ee rasuullada u kala saareen ee qaybna u rumeeyeen qaybna u beeniyeen, saasoo kale yeeli mayne, rasuullada ilaahay oo dhan baan wada rumaynaynaa. Wa qaaluu samicnaa, waxay yidhaahdeen rasuulka iyo mu'miniintuba, samicnaa waa maqallay, maa umirnaa bihi, kii nala amray, samaaca qabuul, maqalaad yacni markaanu aqbalayno ayaanu maqallay. Maaha taana ka maqal taana ka sii daa, waa samaaca qabuul, waa samaac la aqbalaayo oo la yeelaayo. Wa atacnaa, waa ateecno, waa yeellay. Yacni wax allo wixii nala faray iyo wixii nalaga reebay mid walba waa ateecnay. Daacada manhiyaadkuna waxay noqonaysaa in xaaraannimadoodana la ictiqaadiyo lagana fogaado. Yacni markaa awaamirta daacadooduna waxay noqonaysaa in la sameeyo la fuliyo. Yacni markaa waxa weeye siday yihiinna loo caqiideeyo, hadday waajibaad yihiin iyo hadday sunnayaal yihiinba. Ghufraanak ay nas'aluka, waxaanu ku weydiisanaynaa ghufraanaka, dembi dhaafkaagaanu ku weydiisanaynaa. Ghufraan waa masdar. Rabbanaa rabbigayow, xarfunidaaga waa la xadfaa oo iyadoo aan markaa yaada la sheegin ayay qur'aanka ku timaadaa. Laba mawdic keliya yaada la sheegay oo yaa rabbi ay tahay. Wa ilayka almasiir, xaggaagoo keliya u ahaaday noqodku, almarjicu bilbacsi, noqodka bacsi lagu noqonayo, soo saaris khalaa'iqda la soo saarayo. Walamaa nazalat ilaayatu, markay aayaddu soo degtay, waa aayaddii hore ee lilaahi maa fi asamaawaati wamaa fi alard, aayaddaa hore weeye. Markay soo degtay, allatii taasoo qablaha ka horraysay aayaddan hadda aanu akhrinay, aayaddan aynu hadda markaa tafsiirkeeda dhammaynay, aayadda ka sii horraysa markay soo degtay, shaka almu'minuuna, mu'miniintu waxay ka cawdeen min alwaswasati, yacni xanshaashaqa iyo waswaaska iyo sheekada qalbiga. Wa shaqa calayhim almuxaasabatu biha, waxaana ku cuslaadoo dhib ku noqday xisaabta lagu xisaabaayo waswasada iyo xanshaashaqa qalbiga. Fa nazala, waxaa soo degay laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha, xukunkii hore iyadoo laga khafiifinayo ayaa aayaddan markaa soo degtay.
Laa yukallifu allahu, ilaahay ku kallifi maayo, nafsan nafnaba, aya nafsin, ilaa wuscaha, karaankeediiyo awooddeeda mooye wax kale ku kallifi maayo. Ay maa tasacuhu qudratuha, waxay awoodayso awooddeedu waxaan ahayn kuma kallifaayo. Laha maa kasabat, lahaa waxaa u sugnaaday naf kastaba maa kasabat, waxay shaqaysato, min alkhayri khayr ah, ay hawaabuhu, hawaabkiisaa u sugnaaday. Lahaa maa kasabat ay hawaabu maa kasabat, marka maaday u idaafaysmaysaa, ay hawaabuhu abaalmarintiisa iyo ajarsiintiisa u sugnaaday. Lahaa maa kasabat ay hawaabu maa kasabat oo khayr ah. Wa calayhaa korkeeda waxaa ku sugnaadoo dhibaaya maktasabat, waxay shaqaysatay oo galabsatay, waxay galabsatay oo min ashari shar ah, ay wisruhu, dembigiisa ayaa korkeeda ku sugan. Wa calayha wisru maktasabat, ay aladii iktasabathu, caa'idkii wuxuu noqonaya maxduuf ayuu noqonaya, waana mafcuulka iktasabat. Haddaad masdariye ka dhigtana iktisaabuha iyo kasbuha bay kala noqonayaan. Walaa yu'aakhadu axadun bidanbi axad, walaa yu'aakhadu loo qaban maayo axadun qofnaba bidanbi axadin, qof kale dembigii loo qaban maayo. Walaa bimaa lam yaksibhu, waxaanu shaqaysanoo kasbanna loo qaban maayo, ama aanu shaqaysanoo dembi ah, oo mimaa waswasat bihi nafsuhu, naftiisu waxay ku waswaasisay ah, kula xanshaashaqday. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen: rabbanaa, rabbigayow, laa tu'aakhidnaa, ha nagu ciqaabinoo ha noo qaban, bilciqaabi, ciqaab ha noogu qaban, in nasiinaa, haddaanu ilowno, aw akhta'naa, ama haddii aanu halmaanno ama kama'no. Marka bilciqaabi markuu ku qayday wuxuu ku tilmaamayaa yacni waxyaalihii qaandhowga ahaa ee xuquuqulkhalqi ah iyaguma dhacayaan, walow qofku kamaaba ha ula yimaado. Qofkiibaaba kama'ay, dabeedna wax xuquuq khalqi ah buu meel kaga dhacay, xoolo cid kale leeyihiin buu burburiyey. Ya yacni waxa weeye wuu kama'ayoo yacni markaa xabaddiisiiba markaa waxaa ka qaraxday oo dabeedna qofay kaga dhacday, kama buu kaga dhacay, warankiisiibaa qof kaga dhacay, yacni markaa isagoo markaa sita ayuu ku joojiyey, umana qasdin. Dee qaantii markaysaga waa jiraysaa, magtiina waa bixinayaa, dee waana soomayaa. Markaa 2 bilood buu soomayaa, 2 bilood oo kafaara ah baa lagu leeyahy. Hadda sunno maaha kafaaradaasi, waa waajib. Waa 2 bilood oo mutataabicayn oo xidhiidha ayuu soomayaa, waa kafaaro, kafaara gud weyn, isagoo kama ay tahay. Aayadda qur'aankaa lagu sheegay, suuratu nisa ayaa lagu sheegay: wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ila khata'a waman qatala mu'minan khata'an fataxriiru raqabatin mu'minatin wadiyatun musallamatun ila ahlihi ila an yasadaquu. Marka la waayo qoorta la xoraynaayo, addoonka la xoraynayana, 2 bilood oo mutataabicayna ayaa aayadda lagu sheegay xidhiidha. Waxaa kaloo jira hadduu markaa qofkii ilaawo waajibaad lagu leeyahay, ilowshiyaha kaga dhici maayaan, wuu qallaynaya oo la imanaya. Man naama can salaatin aw nasiiha falyusalliha ida dakaraha laa kafaarata laha ila dak. Qofkii markaa salaaddii ka seexda ama ilaawa, falyusalliha idaa dakaraha, ha tukado markuu xasuusto, markuu baraarugo tooso ha tukado, markuu xasuusto ha tukado, laa kafaarata laha ila dak. Marka wixii damaanka ku saabsan iyo qaandhowga xuquuq khalqi ah ama waajibaadkii kamaa uga tegey ah, waxa weeye waa laga rabaa. Ee waxaa ka dhacaya waxay tahay waa dembi in loogu ciqaabo maxaad u ilowday, taasaan lagu ciqaabaynoo dembi looga qoray. Laakiin waajibkii ka baaqday ka dhici maayo, waa la imanaya. Rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na, ay tarakna asawaaba laa can camdin, yacni sida sawaabka aanu ka tagno, laa can camdin, badrheer aanan uga tegin, kamaa aakhadta bihi man qablana, sidaad ugu qabatay oo ugu ciqaabtay kuwii naga horreeyey ha noogu ciqaabin. Waqad rafaca allahu dalika can hadihi alumma, ilaahay waa ka kor yeelo arrinkaa, waa ka qaaday ummaddan, kama warada fi lxadiis, sida xadiiska ku soo aroortay. Fa su'aaluhu ictiraafun binicmat illaah, su'aashiisa arrinkana la weydiisanayaa waa qirasho nicmada ilaahay la qiranaayo, yacni weeyaan nicmadii ilahay la qiranayo lagu shukri naqayo. Wa ama binicmati rabbika faxaddis.
Rabbana walaa taxmil calayna isran. Rabbana, rabbigayow, walaa taxmil calayna isran, hana saarin arrin nagu cuslaada culays. Amran yasqulu calayna xamluh, arrin nagu cuslaanayo qaadistiisu, ilahayow hana saarin xamluhu, qaadistiisu. Kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina, saad ugu qaaday oo ugu xambaartay cala aladiina kuwii min qablina annaga naga horreeyey culaysya sidaad ugu xambaartay, yacni culays taa la mida hana saarin. Ay banii Israa'iila, reer banu Israa'iil saad u saartay culaysyo min qatli nafsi fi tawba, nafta in towbadda lagu dilo, yacni marka la toobad keenaayo nafta in la dilo oo ay qaarkoodba qaarka kala dilaan in lagu waajibiyey oo kale, dee innaga taa laynama saarin. Wa ikhraaji rubci almaali fi zakaa, iyo maalka rubcii in zakada lagu bixiyo. Taasoo kale waxa weeye kollay waa mufasiriinta qaar way sheegeen, laakiin wax nasa ama xadiisa uma hayno inay reer banu Israa'iil waajib ku ahayd xoolaha afar meeloodoo meel ahaan inay bixiyaan, inay waajib ku ahayd xadiis uma hayno, laakiin mufasiriinta jamac ka mida saa sheegay. Mashaayikhda qaarkoodna waxay yidhahdeen wax nasa ma hayno. Wa qardi mawdici najaasa, iyo meesha najaasada in la gooyo la jaro, taa xadiis baa ku soo arooray tilmaamaya ina banii Israa'iila idaa asaabahum albawlu qaradahu bilmiqraab. Reer banu Israa'iil hadday markaa kaadidu haleesho, bimacnaa meeshay ka soo baxayso meelaan ahayn ay ku dhacdo ama marada ay ku dhacdo, waa la goyn jiray. Sheekh Albaani waa saxiixinaya. Rabbanaa walaa tuxamilna maa laa taaqata lana bih. Rabbanaa, rabbigayow, walaa tuxamilna, hanagu kalifin inaanu qaadno, maa laa taaqata lana bihi, waxaan awood inoogu sugnayn, aanaan karaan iyo awood u lahayn. Maa laa taaqata lana bihi ay maa laa quwata lana, waxaan awood aanaan u lahayn o aanaan awoodi karin, ilah waa nagu kalifin inaanu qaadno. Oo min atakaaliifi, takaaliif ah, waxaad na saartoo nagu waajibisay ah, iyo walbalaa'i, balaaye iyo masaa'ib ah, ilah waa nagu kalifin. Wacfu cannaa, ilahay nacafiyo, dembiga naga masaxo, naga tirtir. Umxu dunuubana, dembiyadaya baabi'i. Cafat iriixu, yani marka alasar, dabayshii baa raadka baabi'isay. Yani cafigu waa saas wey, yani dembiyadii naga masaxo, naga baabi'i. Wakfir lana, ilaahay ou noo dembi dhaafo, noo xilqari. Khafrigu waa maxay? Asturaad baa ku jirta iyo xilqarin. Hadda maarata, ilaahu na asturo, noo xilqari, hana ka shifin intaad dembiyadii naga dhaafto, noona xilqari oo hana fadeexadin. Warxamnaa, ilaahu noo naxariiso. Fi araxmati ziyaadatun cala almakfira, naxariista waxaa ku sugan dheeraad kaleoo makfiradii iyo dembidhaafkii ka ziyaada ah. Anta mawlaana, adiga ayaa yani markaa sayidkayagii ah, ka umuuraha yaga tawaliyaya waa adiga, gargaarahayagina ah. Mawla macaani badan baa loo isticmaalaa, ilaa 20 macnay culammadu sheegaan ereyga mawla. Asayid baa loo isticmaala, annaasir baa loo isticmaala, almuctiq baa loo isticmaala, almuctaq baa loo isticmaala. Yacni macaani kale oo dee mawdican aan ku munaasib ahayna waa loo isticmaalaa, oo ka mid yahay alxaliif iyo ibnu cam iyo markaa saaxib iyo ay ka mid yihiin. Yani marka ilaa 20 macnaa la gaadhsiiya. Ka wax xoreeyo iyo ka la xoreeyo labada mawla waa la yidhahdaa. Labada mid walba yani waa la yidhahdaa mawla, waa la yidhahdaa. Anta mawlaana, adigaa sayidkayagii ah. Ka addoon kale waa mawla. Wa mutawalli umuurina, umuuraha yagana kii tawaliyayey ee maamulayaa tahay. Fansurnaa, ilaahay noo hiili, cala alqawmi alkaafiriin, duulka gaalada ilaahu nooga hiili, duulka gaalada ilaahu nooga hiiliyo, gaalada markaa jabiyo, annagana gacan sarraysii. Waxaad noogu hiilaysaa biiqaamati alxujati waalghalabati calayhim, xujada inaad ku yani oogto korkooda iyo qaalib noqoshadaba dagaalka lala dagaalamaayo, oo aanu xagga yani markaa daliilka iyo xujada aanu markaa kaga qaalib noqonno, xagga markaa gacanta iyo awoodda iyo dagaalkana aanu kaga qaalib noqonno. Fa ina min sha'ni almawla an yansura mawaaliyahu cala alacdaa. Fa ina min sha'ni almawla, maxaa eraygan mawla halkan loogu sheegay, fansurnaan looga tartiibiyey? Macnahaasuu ku ishaaraya. Ile waxaa la hormariyay anta mawlaana, macno tawasul baa ku jira. Adigu waxaad tahay mawlahayagii, fansurnaa fa baa la keenay haddaba, markaasaa dalabkii iyo ducadii la geliyey. Marka mawlahayagii inaad tahay waxay keensanaysaa inaad noo heliso, noo gargaarto. Ya fansurna, Waa laga tartiibiyey marta. Fa ina min sha'ni almawla, sayidka ama mawlaha addoommada leh sha'nigiisu wuxuu yahay an yansura mawaaliyahu, addoommadiisa ama biddayaashiisa inuu u gargaaro. Addoommaha uu leeyahay biddayaasha ah inuu u gargaaro ayaa sha'nigiisu yahay. An yansura mawaaliyahu cala alacdaa, inuu cadowyada uga hiiliyo baa sha'nigiisu yahay. Wa fi lxadiisi, xadiiska waxaa ku sugnaa, lama nazalat hadihi alaayatu, aayaddani markay soo degtay, faqara'ahaa sala allahu alayh wasalam, nabiguna calayhi salaatu wasalaam u akhriyey. Qiila lahu, waxaa lagu yidhi caqiba kulli kalimatin, kelmad kasta dabadeeda waxaa lagu yidhi oo ducaa, qad facaltu, Ilaahay baa yidhi waan yeelay, waan yeelay, waan yeelay. Marka ducadaana inuu Ilaahay aqbalay ayaa markaa ku sugan. Mawaaliyahu waxaa loo jeedaa cabiidahu, addoommadiisa ama bidayaashiisa laga tilmaamaya. Mawlaa, mawlaa min aclaa iyo mawlaa min asfal baa la yidhahdaa. Sayidka addoon kale mawlaa baa la yidhahdaa, addoonka uu leeyahayna mawlaa baa la yidhahdaa. Mawlaa min aclaa iyo mawlaa min asfal ayaa markaa la yidhahdaa. Waatuu shaacirka yidhi: walan yatasaawaa saadatun wa cabiiduhum cala ana asmaa'a aljamiici mawaali. Ya ma sinna buu yidhi, saadatun wa cabiiduhum, yacni sayidyaal iyo addoommadood ma sinna, calaa ana asmaa'a aljamiici mawaali, iyadoo lala qabo dhammaantoodba mawaali in la yidhaahdo, yani iyadoo lala qabo. Bacdu ahlicilmi waxay dhahen faa'idada ku jirta maxay tahay alqawmi in la sheego? Sababta maxaa loo odhan waaya fansurnaa cala alkaafiriin, si macnuhu u dhacdo gaalo oo dhan nooga gargaar, mid wal oo gaal aba Ilaahu nooga hiili. Wuxuu saaxibulfutuuxaat ka soo naqlinayaa Karkhi sheikhii la odhan jiray oo ragga xawaashida kule Jalaalaynku ka mid ahaaye. Wuxu uhi faa'idada ku jirtaa waxa weeye waa si u noqdo yacni majmuuca gaaladoo dhanna in laga wada guulaysto, waayo mid walba haddii gaarkiisa looga guulaysto kama dhalanayso majmuucooda in laga guulaysto. Waxaa dhici karta in wakhtiyada qaarkood yacni marka aaxaadda mid walba iyadoo gaar looga guulaysan karo, haddana majmuucu markay isu tagaan inaan laga guulaysan oo kala dhacda. Si aan taasi u dhicin ayaa la yidhi majmuucoodoo dhanna in laga guulaysto, Ilaahow naga guusha naga sii. Marka waxa weeye faa'iide ziyaade ah ayaa halkan ku sugan, yacni saasaa markaa caynkaa loo yidhi. Caawa taarikhdu waxa weeye waa 1446-kii hijriga, bisha Shacbaanna kolle ay tahay sida taqwiimku yahay, ru'yada ma hubee, 17-kii bisha Shacbaan 1446-kii hijriga. Waxaa inoo dhammaaday Suurat Lbaqara ayaa tafsiirkeedii inoo dhammaaday. Rabbana aatina fi dunya xasanata wfi alaakhirati xasanata waqina cadaab annaar. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma اغfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat. Allahuma ina fuqaraa'u ila cafwika wamagfiratik wa anta ghaniyun can cadaabina, faghfir lana warxamna wacaafina wacfu cana wacaafina wacfu cana. Allahuma ina nas'aluka xusna alkhaatima. Allahuma ina nas'aluka xusna alkhaatima. Allahuma ina nas'aluka xusna alkhaatima. Allahuma اغfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat. Allahuma aamiin. Wsala allahu cala Muxamadi wcala ali Muxamed.